Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dabcan qodobka aan maanta idiin hayo waxaa weeyaan, waxaa lagu jiraa xilliga xajka. Maantana waa maalintii saddexaad ee ciidda Al Adxaa Almubaarak. Waxaa laga soo werinayaa waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, in ay jiraan dhimasho tiro badan oo dadka xujayda ah ku imaatay sanadkan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa keenay sanadkan inay xujayda dhimashadooda ay badato? Sida ay qorayaan qaar ka mid a saxaafadda caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, waxay leeyihiin waxaa jira wadamo badan oo sheegay in ay dad badan oo xujaay ahaa ay ka dhinteen kadib markii ay ku dhacday qoraxda oo aada u kululayd waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa la leeyahay kulaylka qoraxda waddanka Sacuudi Carabiya waxa uu gaaray wax ka badan 50 degree centigrade, waana arrin ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka digaysay boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo dardaaran siinaysay, siminaarana u furaysay qaar ka mida xujayda siday isaga difaaci karaan ama isaga gaashaaman karaan marka ay qoraxda sidaasoo kaleenta u kululaato. Sacuudiga maamulayaashooda waxay sheegeen in xujayda looga baahan yahay inay dallado wataan, sidoo kalentana waxay u sheegtay inay biyo badan cabaan, iskana ilaaliyaan xilliga kulaylka ay tahay inay socodka aada u badiyaan, iyadoo meel walba la dhigay kumanaan kun oo baabuur ah, kuwaasoo xujayda u fududeynaya in ay meesha ay rabaan tegi karaan ama la gaarsiin karo. Wadamada Carabta ee ilaa hadda sheegay inay dadka geeriyoodeen waxaa ugu tiro badan wadankaasi boqortooyada Urdun loo yaqaano, iyagoo sheegay in dadka ka dhintay ee xujayda ilaa hadda ay dhan yihiin dad gaaraya ilaa 50 qof. Sidoo kalentana 17 kalente oo xujayda reer Urdun ah lalayahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, kuwaasi oo la arkayay sawiradooda baraha bulshada iyagoo lagu faafinayo islamarkaana la baahinayo ama la baafinayo. Sacuudiyaanka waxay sheegeen inta badan dadka xujayda ah ee dhintay, gaar ahaan boqortooyada Urdun, inaysan ahayn dadkii ku yimid liiska xujaynimada ee xujayda Urdun. Waxay sheegeen dadkaasi inay wadanka Sacuudi Carabiya kusoo galeen in ay yihiin dad dalxiisayaal ah, kadibna ay xajka sidaasi ku tageen. Macluumaadkooda iyo warbixinadooda kuma jirta, ayay yidhaahdeen, databaseka loogu talagalay dadka xujayda ah, oo markii aan macluumaadkooda raadinay waa ka waynay. Laakiin dhanka kaleenta markii macluumaadkooda aan ka raadinay dhinacaya dadka dalxiisayaasha ee waddanka soo galay ayaanu ka helay, ayay leeyihiin maamulayaasha Sacuudi Carabiya. Markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Sacuudi Carabiya oo hadlay waxa uu sheegay inay arrintaasi xadgudub ku tahay markii la fiiriyo xujayda, sababtaa wuxuu yidhi annaga waxaan ugu talagalay xujayda ee halkaan imaanaysa warbixintooda in aan meel ku kaydino, marka suuragal maaha, ayuu leeyahay, qof aanan halkaani ku jirin warbixintiisa in aan heli karno. Wadamada kalente ee ilaa hadda dadka ay ka dhinteen waxaa ka mid a wadankaasi Tunisiya, sidoo kalentana wadankaasi Morocco iyo wadamo kalente oo Caraba ayaa iyagana waxa ay sheegeen inay dad ka dhinteen xajka sanadkan 2024. Markii la fiiriyo xujayda intooda badan, waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa weeyaan inay u dhinteen qaarkood ama intooda badan ay u dhinteen dhinaca qoraxda oo aada u kululayd wadanka Sacuudi Carabiya sanadkani. Marka aa fiirisid Sacuudi Carabiya, waxaa laleeyahay sanadkani xujayda Sacuudi Carabiya waxaa laleeyahay sanadkani xujayda aad ayay ugu dadaashay, waxayna u diyaarisay wax walba oo u sahli lahaa sidii ay xajka u gudan lahaayeen. Sidoo kalentana waxaa la diyaariyey baabuur tiro badan oo kala taagan ama dhex soconaysa meelaha dadka ay isugu yimaadaan, waxaana lagu amrayaa dadka inay dallada isticmaalaan, waxaana la siinayaa biyo qabow. Sidoo kalentana hawada ayaa waxaa laga dhigay hawo aada u qabow, oo mar walba waxaa la isticmaalayaa mukeyf oo ay sameeyeen maamulayaasha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sanadkani Sacuudi Carabiya waxay sheegeen dadka xajka yimaaday in ay dhan yihiin 1,833,164 qof, kuwaasi oo ay leeyihiin 611,000 oo ka mid ah waxay ku yimaadeen waddankani ayagoo ka kala yimid ilaa 200 oo dowladood oo adduunyada ka mid ah, halka inta soo hartay oo ah 221,000 oo qof 854 qof ay yihiin muwaadiniin ka xajiyey waddanka gudihiisa.
Ama ay yihiin dad ajnabi ah laakiin deganaa waddanka Sacuudi Carabiya. Marka aad fiirisid dadka sanadkani soo xajiyey, 958,137 ka mida waa rag. Sidoo kale intana marka aad fiirisid dhinaca dumarka waa 875,027 qof. Bilowgii markii uu xajka bilaabanayay, wasaaradda caafimaadka ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay soo saartay digniino sheegaya in heerkulka waddanka Sacuudi Carabiya uu aada u sarreyn doono, meelaha qaarna uu gaari doono ilaa 72 darajo, gaar ahaan meelaha buuraleyda. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadka, iyadoo marsiinaysa wakaaladda wararka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ee loo yaqaano WAS, waxay kula dardaarantay dadka xujayda ah inaysan xilli dheer joogin qoraxda. Sidoo kalentana waxay kula dardaarantay inay aada uga fikiraan caafimaadkooda, iyadoo oo sheegtay in magaalooyinka ay kulaylkooda uu aadka u daran yahay ay ka mid tahay magaalada Maka Almukarama lagu magacaabo, halkaasi oo dadka isku yimaaday darteed ay hawadu noqotay mid xiran, loogana baahan yahay dadku in ay mar walba intay isticmaalaan biyo tiro badan. Haddii ay marka hore inta qabeen cudurrada neefta oo kalentana loo baahan yahay in ay qalabkooda horey u qaataan si dhimashada halkaasi ay u yaraato. Sababaha ugu tirada badan ee waddankaasi Urdun ayaa waxaa la leeyahay waxay ahayd in dadka ka imaanaya waddankaasi intooda badan ay ahaayeen dad waayeelo ah, kuwaasi oo u dulqaadan waayey qoraxda iyo hawada oo cub noqotay waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan meelaha ay ka dhacayeen xajka. Dhammaan muslimiinta halkaasi ku cibaadaysanaysa waxaan u rajaynaynaa iyagoo badqab qaba inay soo laabtaan, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed oo ilaa hadda wax dhibaato aana laga soo sheegin ama aan saxaafadda lala wadaagin. Waad ku mahadsan tahay mar kale dhegeysiga barnaamijyadeenna. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.